Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Universal TV. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Barnaamijyadeena alaaba waxay idinka yimaadaan dhinaca iyo North America, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Haddaba galabtay waxaa nagu soo booqday stuudiyaheena Universal TV Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Suldaan Aliyo Ibraahim, oo ka mid ah suldaanada ama isimada dalka Soomaaliya, dhowaanna ka soo noqday magaala madaxda dalka Soomaaliya. Suldaanku muddo ayuu wuxuu ku maqnaa 2 sana magaala madaxda dalka Soomaaliya, wuxuuna ka mid ah dadkii dowladda iminka jirta aas-aasay. Suldaan, marka hore kusoo dhawo Universal TV.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay fursadan qaaliga ay siiseen, khaasatan adiga iyo tiimkiina Universal TV ee North America. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin.
Suldaan, waxaa ka soo jeeda deegaanka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Qoryooley. Waxaad la socotaa in dhowaan dagaalo ay ka dhaceen magaalada Qoryooley. Bal xaaladda magaalada Qoryooley nooga waran.
Horta sidaad la socotid, hadda waxaa jirto dhibaatooyin badan horta deegaanka la soo daristay. Dad aad u tiro badan oo maanta ka soo qaxay oo ku soo qaxay magaalada Muqdisho. Labada sana aan Soomaaliya ku maqnaa, waxyaalahan qayb ka qaata waxaa ka mid ahayd inaan dib u dejin u sameyno dad 3000 oo qoys ah oo aan u celinay Afgooye, Walaweyn, Marka, Awdheegle iyo Qoryooley, Kuntuwaarey. Qoryooley waxay ka mid tahay meeshaan dadku u celinay. Haddase waxaa ka soo qaxay dhowr kun oo qoys, ayaga oo ka soo qaxay dhibaatada ka soo wajahday dagaalada meesha ka dhacay, dagaalada hadda meesha ka dhacay, dagaaladaas oo u dhexeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Waa jirtaa arrimo badan oo aan kala hadalnay iyo wacyigelin badan oo local oo kala ah aan kala hadalnay oo aan codsanay in maatada dhexdeeda aan lagu dagaalamin oo dhib aana loo geysan. 23 sano dhib badan bay soo mareen, aan dhib kale loo geysan. Laakiinse dhibka hadda taagan waxaa waaye aad iyo aad wax loogu xumaado. Dad baa arkaysaa jidka ku dhalay, rafaad, mashaakil. Qaarkood waa micnaha hububka laysu isticmaalaya weligood maysan arkin, mashaakilaad aad u weyn. Waxaase laakiin ay tiindaro ah in magaalada gudaheeda lagu dagaalamo.
Suldaan, adu waxaa ka soo jeedaa suldaanada, gaar ahaan magaalada Qoryooley. Intaana magaalada Qoryooley dagaalka lagu qaadan, aadan suldaan ahaan dowladdu wax istaraatiiji ah ama wax manigala hadashay haddii meel dagaal uu ka dhaco dhib baa ka dhacaya, sidii dadkaas masaakiinta? Sidaa ula socoto TV-ga caalamiga Universal TV waxa uu soo saaray caruur aad u fara badan oo dhibaataysan, qaar biyo oon u dhintay, islaama sidaa sheegtay duurka ku dhalay. Marka suldaan ahaan, intaanan meesha dagaalka lagu qaadin manalaga tashtay waxa dhici doona, jawaabta laga heli doono?
Horta mashaakilka ugu weynaa wuxuu yahay oo hadda taagan Soomaaliya waa dowladda istraatiijiga hadda sheegayso waa istraatiijiga lagu dhaqmo western country markay meel gelayaan, laakiinse waxaa u malaysaa resourcekaas inuusan horta Soomaaliya jirin.
Waa gartay.
Way jirtaa in deegaanka la geli rabo, warbixinta waan helnay in oo maaragtay dowladda ciidanka ay ku saqayaan, waan la soconay muddaba, waan ogeyn.
Waa gartay.
Laakiinse istraatiijigan oo hadday wax dhacaan maxaa la samayn karaa, horta dowladda uma habaysna ilaa hadda, because ayadaanba si fiican awood badan aan lahayn. Ciidamadan oo African Unionkaana awoodda ugu badan meesha leh.
Waa gartay.
Ayagana Soomaali Soomaali bay u yihiin.
Waa gartay.
Soomaali Soomaali bay u yihiin, waayo cunuga qoriga wado ciidamada dowladda ay kan ka soo horjeeda labadaba un Soomaali, oo wax difference u dhexeeya ma laha. Laakiinse markaa fiirisid maatada, qorshe loo diyaariyey lacala hadday soo qaxaan xerooyin la dejiyo, absolutely ma jirto ilaa iyo haddana wax istaraatiiji ah oo loogu talagalay in looga hortago lacala dhib hadduu yimaado ma jirto.
Suldaan, magaalada Qoryooley horey waxaa u haystay xarakada Al-Shabaab, wax dhibaato ana kamaysi jirin, dadku iska noolaayeen. Hadda ciidamada dowladda iyo AMISOM markay galeen, waxaa bilaabmay dadka inay cabasho, adi ahaan suldaan, in cabasho badan lagu soo tabiyey. Maxaa ka mid ah cabashadaas?
Waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mid ah horta oo hadda laga cabanayo in dhac badan uu deegaanka dhacay.
Maxaa keenay dhaca? Shabaab markay jooginba dhac ma jirinba.
Su-aasha hadda aan isweydiinayna waxay tahay horta hal mid. Waxyaalaha la leeyahay waxaa dhac badan inuu dhacay, kufsi badan inuu dhacay, dukaamo badan in la jabsaday, hanti badan in lagu boobay. Laba mid un baan anaga u fiirin karnaa.
Waa gartay.
Horta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed lama dhihi karo way wada xun yihiin.
Waa gartay.
Laakiin dad waxaa jira uniformka wato, dareeska wato oo individual oo xun ayaa ku dhex jiro, dhibkaas geysanaya asagoo magacii dareeska wato. Waan ognahay inuu warbixino badan ka bixiyey iyo digniino badan madaxweynaha uu hadda ka hordhiibay, uu yiri ninkii nin gabar kufsadaa waa in la dilaa, meesha lagu dilaa. Laakiin su-aasha waxay tahay, ma yahay ninka wax kufsanayo, ninka wax dhacayo, ma yahay nin isku halaynayo ciidan beeleed? Waayo ciidamada qaarkood waxay u badan yihiin ciidamo beeleed. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaa laga yaabaa Soomaali ilaan qabaa'ilo waaye, kuwan ciidanka oo meesha galay inay colaad u hayaan dadka guryahaas leh.
Ama businesskaas leh ee Al-Shabaab inay ku jiraan ay ka aargoosanayaan, dhibaatooyin inay u geystaan. All those waa dhici karta, waxyaalahaas dhan wax dhici kara waa. Laakiin definitely waxa waaye dhibka hadda yimid, waxaan ognahay meel markay ka baxaan maamul, maamul kala imaado, dhibaatooyina imaanaya, transitionkaas yar lagu dhex jiro. Laakiin waxaan ka codsanayaa dowladda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha definitely inay il gooni ku hayaan. Khaasatanna waxaan si gooni ula dardaarmayaa Professor Salim Cali Ibrow oo ah dadka deegaanka ka soo jeeda, islamarkaasna ah dadka saldanada ku abtirsado, ee islamarkaasna ah wasiirka xanaanada xoolaha, inuu il gooni ah ku hayo degmada Qoryooley iyo deegaanada la xoreyn doono oo ah deegaanada beesha ay ka soo jeedaan, inaan dhibaato badan loo geysan.
Mar haddii dowladdu markay deegaan ay gasho waxay u soo magacaabdaa maamul cusub. Sidaa la socotaba wasiirka arrimaha gudaha wuxuu u magacaabay degmada Afgooye, maamul cusub ayuu u magacaabay. Sida annaga hadda nagu war aan ka warhaynana, waxaa jirta in uu magacaabi doono maamul cusub degmada Qoryooley. Magacaabidaas marka hore see u aragtaa adigu?
Horta waxaan ognahay gobolka Shabeelle Hoose dhammaantiis wax maamul inuusan ka jirin.
Waa garta.
Oo totally wax maamul oo ka jiro ma jiro. Maamulkii dowladda Cabdullaahi Yuusuf ayaa weli waxay sheegtaa inay authority ayaga yihiin.
Waa garta.
Waxaa dhacday wasiirkii hore oo dowladda Sheekh Shariif ayaa wuxuu u magacaabay maamulo degmooyinkaas.
Waa garta.
Annaga waa noo wacay, wuu nagala tashtay. Qoryooley, Kuntuwaare iyo Sablaale deegaanadu nagala tashtay ku jirtay.
Waa garta.
Shabeelle Hoose meelo nagala tashtay way jirtaa.
Waa garta.
Laakiinse waa maamul dowladda markay dhammaatay transitionka, maamulkooda waqtooda waa dhammaaday. Hadda waxay wadaa dowladda inay maamulo cusub magacaawdo. Waana lagala tashtay. Ani safar shaqaan ku soo baxay, caruurtii aan soo booqday, laakiinse wasiirka oo jooga iyo xildhibaanada beesha iyo dad kaloo deegaanka, khaasatan degmada Qoryooley, adiga ahaan khaasatan dadkii deegaanka deganaa ka mid ahayd oo meesha soo maray. Deegaanka Qoryooley waa saldhiggii saldanada reer Jiido, reer Cali Ibro saldhigooda waaye.
Waa garta.
Waa deegaankii ay Soomaali dhan ku soo dhaweysay oo waa saldanada meesha salka ay ku leedahay oo lagu abtirsado.
Waa garta.
Waa lagala tashtay wasiirka. Maamulada loo magacaabayna waa loo baahan yahay maamul cadaalad in la magacaabo, laakiinse waa in ay raacaan sharciga dastuurka ee hadda la baasgareeyey oo sheegaya in odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada lagala tashto deegaanka u dhashay.
Waa garta. Waa garta.
Isla markaasna waxaan qabaa in dadka u dhashay deegaanka maamulka ee priority koowaad helaan, laakiin dadka ku dhasho degan oo shanta beelood ka kooban xaqooda inay helaan, ayagana aana lagu xadgudbin.
Waa garta.
Marka definitely waa loo baahay maamul in laga magacaabo, laakiinse ma suurtageli karto in decreet iska soo baxda ayadoo cidna lala tashan, cid alle ciddii la rabo la iska magacaabo. Anoo deegaanka u dhashay qofaan u dhalan haddii loo magacaabo, definitely taas waa waxaanan suurtagal noqon karin.
Marka adiga Suldaan Warsame see u aragtaa marka haddii ay dhacdo in qofaan deegaanka u dhalin loo magacaabo?
Definitely horta haddii ay dhacdo in dowladda aysan nagala tashan, qof alla qofkay rabta isaga magacaawdo, horta taas waa dulmi cad oo lagu sameeyey beesha aniga aan ka soo jeeda ama aniga suldaan ku ahay. Insha Allah waxaan rajeynaya horta inaysan dhicin. Lacala hadday dhacdo, laakiin oo aan ka digaya hadday lacala dhacdo, waxaan leeyahay definitely waxaa waajib nagu ah inay beesha kalsoonida kala noqoto dowladda. Waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad, xildhibaanada inay kalsoonida kala noqdaan. Qodobka saddexaad, in wasiirka xanaanada xoolaha isla markaasna ah xildhibaan, isla markaasna ah dadka u dhashay deegaanka ka soo jeeda saldanada reer Caliyu Ibrow ee degmada Qoryoole saldhigooda ka soo jeedo, waa in definitely uu kalsoonida kala noqdo dowladda, resignation deg degna uu ku dhiibaa haddii aan lagala tashan.
Saalim. Maxaa keenaya arrintaas marka? Sababtu waa maxay?
Sababta keeni karta
Dhulka soo dhul Soomaali maa, Suldaan? Soo qof walba loo magacaabi kari maayo?
waa loo magacaabi karaa, laakiin hal qodob baa jiro. Waxaan ognahay 23-kii sana la soo dhaafay Soomaaliya dhibaatooyin badan baa kala gaartay, kalsoonidii baa luntay.
Waa garta. Waa garta.
Waxaan hadda ka shaqeynay 2 sano aan joogay reconciliation, in dadkii lasu keeno, kalsooni laisugu soo celiyo.
Waa garta. Waa garta.
Soomaaliya waxay samaysay dastuur ee isku maamusho si kalsoonidii Soomaaliya u soo noqoto.
Waa garta.
Haddii taas ay suurtagal noqonayso, looma baahnaan lahayn reconciliation. Soomaali isma dagaali lahayn. Soomaali waxay isku dagaashay base of qabiil, dhibaatooyin badan baa timid. So anagoo diidayna in mashaakilaad badan ay imaato, waxaa jira dad hadda deegaanka degan oo aanan ahayn beesha anay aan ka soo jeedo, aan kaga kalsoonahay dadka deegaanka u dhashay, maamuli kara, qabanan kara.
Waa garta.
Laakiin ani keliya iguma eko, Soomaalida degan deegaanka iyo qabaa'ilada aan ka soo jeedno ayay wixii effect ku lahaanaysaa. Dad waxaa iska jira aragti dheer aanan lahayn, laakiinse way imaan doontaa, xilligeedasa ma aha. Taas ayaa waxay keenaysaa marka in dadka deegaanka u dhashay mudnaanta ay lahaadaan, dadka kaloo Soomaaliyeed mudnaantooda ay helaan.
Suldaan, sidaa ula socoto waxaa jira maalin hore in odayaal gaaraya 8 oday in lagu dilay magaalada Buurhakaba. Adi suldaan ahaan arrintaas see u aragtay?
Wallaahi horta Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan horta ugu tacsiyeynayaa odaya dhammaan odaduubka Soomaaliyeed, gaasatan waxaan ugu tacsiyeynayaa beesha Direed, qaas ahaan beesha Biimaal. Wax aad loogu xumaaday ahayd. Annagoo og hal qodob waxaa waaye, horta qof kasta xilligiisu dhimanaya. Ilaahay qur-aankiisuna ugu sheegay: idaa jaa ajaluhaa laa yastacqiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Meel alaal meesha ku dhimanaysa kuley saacadaad unbaa dhimanaya, midna kaagama horumaraysa, lagaagama dibdhigayo. Laakiinse sida oo loo dilo wuxuushnimada horta wax aad loogu xumaaday ahayd. Dowladda baaq baan u dirnay, aan ka codsanay in dadkii ka dambeeyey ay raadiso. Waxaan ognahay eedaha in loo jeediyey xarakada Al-Shabaab. Waxaan ognahay inay caddeeyeen inaysan shaqo ku lahayn ee ay beri ka yihiin. So taas micnaheeda waxaa wararka aan maqlayna inay shirqoolo kale ka dambeeyeen, laakiin waxaana shaka ku jirin tii Ilaah waa gooni in haddii ay dhacdo in la helaya, haddii kalena maalinta qiyaamo maalin maanta ay ka xun yihiin inay ka jawaabi doonaan, ayagana naxariista janna inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Suldaan Warsame, waxaa ka mid tahay dadkii gobollada koonfureed markii dhibaatada ka dhacday ay Xamar usoo qaxeen, dadkii dib ugu celiyey dhulkoodii inay deegaankooda ku noqdeen. Waxaa nagu maqaalaa inaad 3000 ilaa 4000 oo qof aad dib aad ugu celiseen, laakiin dadkii aad dib u celiseen iminka haddana dib bay usoo noqdeen. Marka maxaa is leedahay dhibaatadaasi mar haddaad celiseen haddana way soo noqdeen?
Horta dadka dib u dejin aan u sameynay waa horta 3000 oo qoys ay ahaayeen qoys ahaan. Statistics qoys qaarkood 10, qaar shan, qaar laba, marka la isku celiyo lix lixa loo xisaabo waa 18,000 oo qof. Systemkay markaan tegay Xamar waxyaalaha aragnaa waxaa ka mid ah in dadkii local NGOs ah corrupted ah ay ku shaqaystaan.
NGOs maxaa la dhahaa dadka?
Waa non government organizationada oo localka ah.
Waa gartay.
In dadkii inta laga raro, ceelasha biyaha la geeyo, xero kaloo cusub la geeyo, lacagtii ayaga lagu kor cuno.
NGO-yadaas yay hoos yimaadaan marka?
Hay-adaha UN-ka dirto hortagaan dee dowladda wax shaqa ay control ku leedahay ma jirto. Waxyaalahan sameyn waxaa ka mid ah
Dowladda awood intee leeg bay NGO ku leedahay?
Hadda waxaa jirta waxyaalahan ka codsanay wasiirka arrimaha gudaha hore Cabdikariin ayaan waxyaalahan ka codsanay waxaa ka mid ahaa kulli waxay inay hoos tagaan ahayd wasaaradda arrimaha gudaha. Laakiin Soomaaliya waxaa 24-kan 23-kan sano qasay waa non government organizations Qasay.
NGO.
Marka waan la hadalna, waxaan ka codsanay in ay dowladda hoos yimaadaan oo accountability, transparency la sameeyo. Annaga UN kaan u tagnay, waxaan ka codsanay, waxaan nidhi volunteer aan idinku shaqaynaynaa, dadkeeni annagaa kala naqaana. Maanta haddaa u baahan tahay qabiil hebel ayaa dib loo dejinaya magaalo hebel, dadka deganoo kasoo qaxaan naqaanaa, oday dhaqameedka lagu keenayaa, waxaa lagu keenayaa xildhibaanadooda ayaa kula shaqaynaya volunteer. NGO kuma keenayaan, ma keensan karaan, referral lama samayn karaan.
Waa gartay.
Sidii aan kula shaqaynay 3000 oo qoys, 18,000 qofaa dib loo celiyey.
Waa gartay.
Dadkii marka waxaan research ku sameynay what kind of benefit or rip off, what kind of rip off aa lagu heli karaa dhicid local NGO muxuu dhici lahaa.
Waa gartay.
Waxaa dadkii ay helaan benefit ah $80 bil kasta oo 6 bilood ah.
Waa gartay.
Waxay dadkii helayaan transportation, familada qaarkood 100 iyo $200 helayaan, family sizeka ku xiranta meesha ka imaadeen destinationka.
Waa gartay.
10 neef oo ari ah, qalab beeray helayaan, yaambo, misaar iyo non food item la dhahayo.
Waa gartay.
Waxaan fiirina marka ileen NGO-da waxaa la yidhi half lacagtay qaataan.
Waa gartay.
Waxaan fiirina haddii family kasta $100 uu helo, local NGO oo uu $50 goosto, 3000 oo qoys waxaa waa $150,000 waa.
Waa gartay. $150,000.
6 bilood markay qaataan waa $900,000. Transportationkii haddii min $100 laga goosto waa $300,000. Just cash flowgaas $1.2 million ayay rip off ku samayn lahaayeen. Hal midna inaan caddeeyaa ron, waxaa jiro local NGOs oo daacad ah oo saliim ah, shaqooyinka ay qabtaan aan la heli karin.
Waa gartay.
Khayr iyo ajir iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo, laakiin inta xunaa badan, inta xun ayaa badan.
Marka magaalada Muqdisho ma waxaa is leedahay marka qof walba NGO inuu furtay dadkii dhiigooda ayaa la kala gadanaya?
Magaalada Muqdisho maya, waxaan leeyahay Soomaaliya dhan markaan runta kuu sheego, waayo fikir waxaa jiro horta dadka qurbaha jooga waxyaalo badan aysan ogeyn baa waddanka jiro. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markay Muqdisho arkayaan keliya inay qabiil keliya dhahayaan, laakiin waxyaalaha aan soo arkaa waxaa ka mid ah local NGOska oo dadka dhaco, rip off ku sameeyo.
Waa gartay.
Markaan aniga hadda dhahay deegaankayga dadka ka soo jeeda anaa u hadlayo iyo xildhibaanadeyda, aniga waa inay soo maraan, beel kastana waa sidaas in la sameeyaa. Waxaan arkay dadkayga dadka dhacayo inay yihiin dadkii dadka u dhashay oo aanan ahayn dadka deegaanka Xamar degan keliya.
Waa gartay.
So micnaheeda waxaa waaye nin kastoo Soomaali oo aan Alla ka baqayn ayaa dhici wado, khaasatan Nairobi ha ku lahaadaan saldhigyo, dibadda ha ku lahaadaan. Soo labada dhinacba dhicidda way jirtaa, not only Muqdisho keliya. NGO-da meel kasto waxay ka furan tahay, Afgooye ka furan tahay, meel kastay ka furan tahay.
Soomaaliya dhan bay ka See suldaan ahaan marka nin aqoon-yahan aad tahay, nin waddankan wax ku bartaa tahay, waddankiina waa tagtay, sidee marka dadka Soomaalida ama dowladdu sidee bay NGO-yada dibadda uga saari kartaa waddanka?
Soomaaliya dhan bay ka furan tahay. NGO-yada uma baahna necessary in dibadda loo saaro. Waxaa la samayn karaa accountability, transparency. Dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha Waa kaa way wadaa hadda.
Inay kontroosho.
Hadda way wadaa, qorshooyina u dejisay. Every local NGO waa inuu registration ka sameeyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Wuxuu sameynayana waa in accountability, transparency noqotaa, wuxuu soo galo iyo wuxuu ku qabanaya. Systemka hadda ay dowladda bedelaysa waxaa ka mid ah inuusan NGO imaan. Waxaa arkaysaa meel dadki ay ku gaajoonayaan oo wax la cuna lahayn, inuu NGO yimaado uu dhaho waxaan sameynaa, maadaama meesha gaajo ay ka jirto, wuxuu leeyahay laba saraa idin dhisaya, waxay cunaana ma haystaan dadkii.
Salta maxay taraysaa marka?
Exactly. So hadda waxay bilaabaysaa dowladda inay tiraahdo NGO inuu imaado uma sheegayo dadka community based organization oo kale sameynayaan, in dadkii ay yidhaahdaan baahidaana haysa hana laga xaqabtiro, si dadkiina loo kobciyey. Marka dowladda waxa waaye eed kasta horta dowladda ma laha, shacabkiina eed way leeyihiin, waayo waxa wax kasta la shaqeeya la qabanaya waa shacabka. Shacabkii waxa looga baahan yahay inay iska difaacaan. Waxyaalaha aan sameeyey waxaa ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoosaan waxaan ku baroobeyn wax la pilot project, 30,000 oo qoys gobolka Shabeellaha Hoose lagu baroobay.
Waa gartay.
Odayaashii dhaqanka gobolka Shabeellaha Hoose ka soo jeeday ilaa sideed qabiil baan la shaqaynaynay. Sideedii qabiila waxaa loo sheegay in dad kastoo u yimaado oo raba local NGO raba rip off inay sameeyaan ama wax u sheego, inay soo sheegaan xildhibaanada, odayaasha u sheegaan, isla ayagii loo sheegay oo IDP ku jiray inay u wada tagaan NGO, maxaa noo haysaa ay dhahaan.
Waa gartay.
Wixii open laga dhigo, public aan qarsoodi lahayn, la caddeeyo.
La caddeeyo. Waa gartay.
Odayaashana laakiin shuruudda ay tahay inaysan ayaga volunteer ku shaqeeyaan, referral NGO ay samayn karin, ayagana aysan lacag ku shaqaynaynin, just jeebkooda iska maamulanayaan. Si fiicanay u dhacday. Taasaa waxay keentay hadda in la ogolaaday dhowr iyo toban kun oo qoys in gobolada Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe loo celiyay, afartaas gobol. Qorshe hadda aan wadno hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin nasiib darro waxaa ah dhibkan hadda Qoryooley ka dhacay ayaa wax badan bedelaya, waayo meel kastoo dowladda tagta haddii saas loogu soo qaxayo now Dhibka dhacayo hadda waa strategical in la hela, waa sidee xal loo heli karaa.
Oo dhib ka dhacayo. Hadda dhibka Qoryoole aan usoo noqono. Waxaa jira sida warbixino badan ay sheegayaan rape badan baa ka dhacay, kufsi baa ka dhacay. Maxaa kala socotaa marka?
Waxaa ka dhacay dhibaatooyin aan la koobi karin. Waxaa dhacday wasiirka xanaanta xoolaha oo ah reer Suldaan oo kasoo jeeda deegaanka inuu u tegey dowladda la hadlay, asiga oo kaashanaya xildhibaanada deegaanka kasoo jeedo, inay la hadleen wasiirka gaashaandhigga, inay la hadleen.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jiro qixitaanka. Waxaan hadda ogaaday Qoryoole keliya in laga soo qaxin, Baraaba in laga soo qaxay. Khaasatanna markaa fiirisid hadda waxaan kaloo aragnay Hiiraan oo kale. Markaa fiirisid meelihii hadda ay tageen dowladda, waxaa ka soo qaxay dhowr kun oo qoysaa hadda Hiiraan yimid, Beledweyne yimid, soo qaxay. So haddii meel kasta qaxas uu ka jiro, dowladdu waa inay gadaal u istaagtahay oo fikirtaa maxaa keenay qaxas, maxaase lagu barafidgarayn karaa, maxaase looga hortegi karaa, inay dowladda tiraahdo waa qasab. Laakiinse waan la soconaa, dacwadahaas dhan waa loo gudbiyey. Waxaana rajaynaya hadduu Ilahay rado inay wax isbedeli doonaan. Laakiin definitely inta Qoryoole la joogo aysan dowladda hore u socon, culayskaas wuu sii saarnaan doonaa degmadan.
Suldaan, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Suldaan ahaan maxaa kula talin lahayd shacabka Soomaaliya, gaar ahaan dadka Qoryooley jooga ee dhibaatada aad sheegtay aad suldaanka aad u tahay?
Horta waxaan dhihi lahaa dhowr arrin in meeshan muhiim waaye. Shacabka horta waxaa muhiim ah inay nabadda ka shaqeeyaan dhankay noqotaba. Isla markaasna waxaa jirta dhalinyaro badan oo shaqo la'aan ah oo duruufo iska hayso. Dowladdan waxaan kula talin lahaa deegaan kasta ay tagaan inay ku dadaalaan si shaqo loo abuuri lahaa. Waxaa igu maqaal ah inay raashin geynaysay maanta 3 isbuuc ka horaana Qoryooley ay dowladda tagtay.
Marka mis leedahay 3 usbuuc maxay dadku haysteen?
Waa too late. Waa too late, waa kaa waqti oo ay ka daaheen waay.
Waa too late. Waa gartay.
Laakiinse waxaa laga yaabaa dowladdani inay ayada xataa dhibaatooyin badan la xiriir, waayo raashinka ay dowladda provide garaynayso hay'aday ku xiran tahay, ma aha wax.
Awood male miyaa dowladdu ay markii dagaalka qaadaysa, dagaalka waa la qaadayaa, in dagaalka kadibna ciidamo dhinaca raashinka qaybiyo lagu daro ciidamadaas?
Waxa waaye wax kasta barashay u leedahay dowladda. Waxaa waaye dhaqaalo badan horta meeshii hadda ma jiro oo aan ognahay, laakiinse wax kasta waxay ku xiran yihiin international community. Isla markaasna waxyaalaha oo aad loogu xumaado waxaa ka mid ah dhaqaalo waa yaalaa Soomaaliya, laakiin waa naga badan yahay, laakiin anagaana iscaawinayn, anagaana soo ogolayn, taas mashaakil waay.
Waa naga badan yahay.
Laakiin halka tale aan dhihi lahaa waxaa waaye degmada Qoryooley saan hore kugu sheegay, maamulka laga dhisaayo ha lagala tashto dadka deegaanka ka soo jeedo asal ahaan, saldanadii iyo dadka deegaanka u dhashay waa qodobka u horeeya.
Waa gartay.
Dadka kaloo degan mudnaantooda inay helaan, isla markaas deegaan alla deegaanka dowladda ay tagtaa si loo kasbado kalsoonida shacabka. Waa in shacabkaas lagu ixtiraam, maadaama 23 sano la isu dulminayay, aysan dowladdana dulmi qayb ka noqon. Shacabka Soomaaliyeedna inay nabadda ka taliso. Waxaana kaloo rabaa, maadaama anay waddanka 2 sano aan soo joogo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo 2 isbuuc kadibna waan socdaa. Hadda safar shaqaan ku socdo, ilmihii aan soo booqday, waan socdaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan dhihi lahaa dadka qurbaha joogo, Soomaaliya nabad waaye, waa la tegi karaa. Waxyaalo badanaa isbedelay, wayna qiimo badan tahay in lasoo arko, wayna qiimo badan tahay in lasoo arko. Waad aragtay meeshaan 2-3 feet snow ku dhex jirnaa every single day.
Saaka waa ujeeda.
Saaka waa arkaysa.
Haddana qoraxda.
Shafaq haddana qoraxda. Marka waxaa khayr badan waddanka in lasoo fiiriyo, maalgelin lagu sameeyo. Haddiise laakiin anigii adi aan ku eeday, adiga ani aan eedays, qabiil ahaan laysu eedeeyo, wadankii ma hagaagaya, waa ognahay.
Waa garta.
Dadkana cimri bay leeyihiin. Waayo markaan anigu ku baranaya dhowr iyo toban sano saan maadan ahayn, nin yar ahayd. Hadda waa ujeeda, age waa la isbedelayaa.
Waa garta.
How many years aan saan ahaan karnaa? Ubadkeeni waxaa loogu tagaa loo baahan yahay. Marka shacabka Soomaaliyeed, khaasan dad qurbaha jooga, aqoon-yahaniinta ah, issuegan qabiilka iyo mashaakilka iyo dhibaatooyinkan badan jiro, waxaa roon in dhinac la dhiga, Soomaalinimo loo fiiriyo. Waxaan ognahay Soomaali mashaakilkan haysto, xerooyinkii dhib baa ka jiro, badihii baa lagu dhammaanayaa, xabsiyadii adduunkay ku jiraan. Every xabsi oo adduunku yaala aysan ku jirin Soomaali male. Maraykankan haba ugu badnaadeen, waa aragtay ilmaha dhalin, ilmaha yar noogu buux. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, Soomaalinimo waxaan ku raadino. Haddii aan Soomaalinimo wax ku raadino, waxaan humaa definitely 10 years from now sidii lagu gaara Ilaah baa og. Ubadkeenana taariikh aan ugu sheekeyno way adkaanaysaa. Marka taasaa muhiima. Colaad qabiil waan aragnay waxay tahay, dagaal sokay waan aragnay, kalsooni ma jirto Soomaali, laysma aaminayo, nin kasta asaa isla saxsan, asaa isla quman. Marka waxaan leenahay un niyadda inuu Ilaahay saliim ummadda ugu dhigo, uu isu keeno Ilaahay, Ilaahayna waddankaas noo badbaadiyey, Ilaahayna waddankaas noo badbaadiyo. Laakiin qof kastana waa fiicanta waddankii hooyo inuu soo arko. Ha noqoto, ha tago Kismaayo, ha tago, ha tago Xamar, ha tago, ha tago Boosaaso, ha tago Hargeysa, ha tago, bal waddankii un ha lasoo arko horta. Taasaa muhiima.
Suldaan, aad baa umahadsantahay.
Adigaa mudan hadduu leena. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan.
Insha Allah.